إن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا.
وخير جليس لا يمل حديثه، وترداده يزداد فيه تجملا. وحيث الفتى يرتاع في ظلماته، من القبر يلقاه سنا متهللا. هنالك يهنيه مقيلا وروضة، ومن أجله في ذروة العز يجتلى. يناشد في إرضائه لحبيبه، وأجدر به سؤلا إليه موصلا.
وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا.
فيا أيها القاري به متمسكا، مجلا له في كل حال مبجلا. هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى. فما ظنكم بالنجل عند جزائه؟ أولئك أهل الله والصفوة الملا. أولو البر والإحسان والصبر والتقى، حلاهم بها جاء الكتاب مفصلا.
بحكمته يقدر الخير في كل الأوقات، وأصلي وأسلم على مبعوث رحمة للعالمين محمد النبي الأمي الذي أرسله الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا، وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Xafladeennan sharafta badan ee qiimaha badan ayaan iska bilaabanaynaa. Runtii waa kulan aada u qiimo badan weeyaan, oo ah in aan kaga arda ka takharujaysa oo lagu ijaazaynhayo xaflad Qur'aan inaan ka soo wada qayb gallo. Sharaf ayay kulligeen bay inoo wada tahay. Waxaynu garan karaa kalaamka Ilaahay inuu ugu sharaf badan yahay kalaamadoo dhan, suu Allah wax walba uga sharaf badan yahay oo cizad iyo sharaf oo dhan keligay u ahaatay, yaa kalaamkiisuna hadal oo dhan ayuu uga sharaf badan yahay. Marka cid kastaoo ka shaqaysa ama baranaysa way ka sharaf badan tahay makhluuqaadka kale. Dadka Ilaahay kalaamkiisa ka shaqeeya ee ama baranhaya ama dadka baraya waa dadka makhluuqaadka ugu sharafta badan weeyaan. Rasuulkuna sal Allahu alay wasalam hawshaa wuu inoo sheegay. Xadiidkii rasuulka laga wariyo, Anas ibn Maalik ka wariyo, rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: ina lilaahi min annaas, yacnii dadka dad Ilaahay dad buu dadka yuu gaar uga leeyahay. Asxaabu rasuulku u weydiiyeen sala Allah alay wasalam: man hum yaa rasuula Allahi sal ly slam? Yacni qoladaasi waa iyo ayay ku dhaheen. Rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi: hum ahlu lqur'aani ahlullaahi wa khaasatuh. Dadkaasi waa dadka ahli qur'aanka ee qur'aanka barta, dadka bara ee ka shaqeeya acmaasha ayagaha weeyaan. Waa dadkii Ilaahay oo khaasa. Innagoon ognahay addoommada inuu Ilaahay wada leeyahay, haddana dadka kalaamka Allaha barto si gaara Allah iyo subxaanahu wa tacaala ayuu u sheegtay. Waana sharaf weeyaan aad u weyn weeyaan inuu Allah addoommadiisa inuu gaar kaaga doorto, uu ku yidhaaho anigaa kuleh. Rasuulkuna sala Allahu calay wasalam uu kugu tilmaamo, uu yidhaaho ahlulqur'aani ahlullaahi wa khaasatu. Inuu rasuulkuna sal alla alay slam uu makaankaa iyo booska saa u sharaf badan kugu tilmaamo, sharaf ayay kuu tahay. Marka waxaan garan karaa Wax laga shaqeeyo ama la isugu yimaado ama laga wada tashado, laga wada hadlo, inuu ugu sharaf badan yahay kalaamka Allah. Marka horta si guud aanu niyoonno khayrkaa aad u weyn inaan gacanta ku hayno, aan hawshaan ogaano, aanan niyoonno. Masaajidkii Allah ayaynu joognaa, isaguna meel buqca ugu sharaf badana arlada oo beytkii Allah ah, wa ana almasaajida lilaahi iyaduna ay tahay oo masaajidda Ilahay iska leeyahay. Marka kalaamkii Allah oo isaguna sharaftiisa leh iyo beytkiisii oo sharaftiisa leh, labadaa ayaynu joognaa. Marka maxay nala gudban? Horta niyadeenna inaan wanaajinno oo ictikaaf aan niyoonno. Marka haddaan ictikaaf niyoonno, khayr badan ayaan helaynaa. Marka acmaashuna sideedaba waa niyada ayaa lagu abaalmariyaa. Laba ruuxoo wada joogto meel wada fadhida yaa midna barakaad iyo khayr fara badan uu helayaa, midna waxaa laga yaabaa inuu dembiba ka korsado meesha uu joogo. Waxaasna niyada ayaa la isku dhaafay. Marka xafladdeenna ayaan gudagelaynaa, waan iska bilaabanaynaa. Ardo barnaamijyo noo soo jeedinhaya ayaa jirta oo kala duwan. Waxaan ku bilaabaynaa Qur'aanka Kariimka ayaan ku furfuraynaa xafladdeenna. Waxaa inoo akhrihaya Aalib Axmed Muxamed Bedel.
ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون. ونجيناه وأهله من الكرب العظيم وجعلنا ذريته هم الباقين وتركنا عليه في الآخرين. سلام على نوح في العالمين. إنا كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين. ثم أغرقنا الآخرين. وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم. إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون؟ أئفكا آلهة دون الله تريدون؟ فما ظنكم برب العالمين؟ فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم. فتولوا عنه مدبرين. فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون؟ ما لكم لا تنطقون؟ فراغ عليهم ضربا باليمين فأقبلوا إليه يزفون. قال أتعبدون ما تنحتون؟ والله خلقكم وما تعملون. قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم. فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين. وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين. رب هب لي من الصالحين. فبشرناه بغلام حليم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata macadka Daarul Mutqin. Xaggan waxaan ka soo jeedinaynaa kitaabka loogu magacdaray 100 xadiid lilxifdi min saxiixi Albukhaari walmuslim. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كلمتان خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى رسول الله فقال: يا رسول الله، من أحق الناس بحسن صحابة؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: ثم أبوك. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إياكم والظن فإن الظن أكذب الحديث. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن العبد ليتكلم بالكلمة ما يتبين فيها يزل بها في النار أبعد ما بين المشرق والمغرب. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يغار وغيرة الله أن يأتي المؤمن ما حرم الله. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacaygu waa Maxamed Bashiir Sheekh Cabdi. Waxaan ka mid ahay ardada wax ka barata macadka Daarul Mutqin. Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa kitaabka la magac baxay Tuxfatul Atfaal lilcallaamati Sheikh Sulaymaan ibnu Xuseyn Aljamzuuriy. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي بالكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين: للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيين. فالأول الإظهار قبل أحرف، للحلق ست رتبت فلتعرف: همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها، في كلم هذا البيت قد ضمنتها. صف ذا سنا كم ذات شخص قد سما، دم طيبا زد في تقى ضع ظالما. حكم الميم والنون المشددتين، وغن ميما ثم نونا شددا، وسم كل حرف غنة بدا.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Marwe Maxamed Cabdi. Waxaan ka mid ahay ardada wax ka barata macadka Daaru Mutqin. Xaggana waxaan ka soo jeedinaynaa nashiido Kitaabullahi
أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا. سوى القرآن لا نرجو، شريعته لنا نهج، وفي آياته عبر وأحكام بها ننجو، يحذرنا من الشر ويدعونا إلى الخير، وبالطاعات يأمرنا وبالإحسان والبر. إلى القرآن نحتكم وبالإسلام نعتصم. كتاب الله واحدنا، فلا عرب ولا عجم.
Waxaan ka mid ahay ardada wax ka baratay macadka Daarul Mutqin. Halka waxaan ka soo jeedinaynaa kitaabka magaciisa la dhaho Nubuwatu Isxaaq.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. تفت فؤادك الأيام فاتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق. ألا يا صاح أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خضر، أبى طلاقها الأكياس بتا، تنام الدهر ويحك في قضيب بها حتى إذا مت انتبهت، فكم ذا أنت مقطوع وعدت، متى لا ترعوي عنا وعدت. أبا بكر دعوتك لو أجبت، إلى ما في أرضك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها، ويهديك الطريق إذا ضللت، وتحمل منه في ناديك تاجا، ويكسوك الجمال إذا عريت، ينالك نفعه ما دمت حيا، ويبقى ذكره لك إن ذهبت. هو العذب المهند ليس ينبو، تصيب به مقاتل من أردت، وكنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Muntaasaaci Jaamac. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata macadka Daar Mutqin. Waxaan soo jeedinayaa maanso ku saabsan hooyada. Hooyoy macaanay, hibatii mudnaydaay, hankatii i siisaay, horaad igu duwaysaay, hooyo qaali baa tahay. Anigoo habaas weyn dadka ay ii ifaan, hadal aanan garanayn tii la hadlaysaay, hooyo qaali baa tahay. Xeer dhaxantu daran tahay, hooygana laga bixi karin, haa markaan idhaahdaba horaad iigu duwaysaay, hoodo igu noolow, waxaad iila heer tahay, hooyo iila dhigan tahay, waxaadan la heli karin, hooygii la karan karin, haaba igu noolow, hoowaan israaftiyo hooygii jannada iyo miro oo hataatuqa hoostay u tahay malab, Eebbaa ku geeyo hooyo, hadhici qaboobaa, Eebbuu iman jiray hooskii carshiga iyo hodol meel barwaaqa, Eebbaa ku siiyo hooyo. Allahayow kaa hay hooyo, jahanaba kaa hay hooyo, meel hala kaa hay hooyo, hololol kaa hay hooyo, wax kastaba kaa hay hooyo. Allahayow kaa dhowr hooyo, jahanaba kaa dhowr hooyo, meel daran kaa dhowr hooyo, wax kastaba kaa dhowr hooyo, hanuunkiisa raad raacaymin.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxiye Cabdiraxmaan Jaamac. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata macadka Daarul Mutqin. Waxaana halkan ka soo jeedinaynaa kitaab la yidhaahdo Al-Urjuuzatu Lmiihiya fii dikri xaali ashrafi albariya. Qaala naadim raximahu Allahu tacaala: الحمد لله القديم الباري، ثم الصلاة على المختار، وبعدها كثيرة الرسول، منظومة مجازة الفصول، مولده في عاشر الفضيل، ربيع الأول عام الفيل، لكن المشهور ثاني عشره، في يوم الاثنين طلوع فجره، ووافق 20 من نيسانا، وقبله حين أبي حانا، وبعد عامين قد فضيما، جاءت به مرضعه سليمة، حليمة لأمه وعادت به لأهلها كما أرادت.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Muuse Maxamed Axmed. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata macadka Daarulmutqin. Xaggan waxaan ka soo jeedinaynaa kitaabka Almabaadi lfiqi calaa madhabi Imaam Shaafici radia Allahu canh. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, amaa bacd. Su'aal: ma lislaam?
جواب: هو الدين الذي بعث الله به سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لهداية الناس وسعادتهم. سؤال: كم أركان الإسلام؟
جواب: أركان الإسلام خمسة. الأول شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. الثاني إقام الصلاة. الثالث إيتاء الزكاة. الرابع صوم رمضان. الخامس حج البيت للمستطيع. سؤال: ما معنى أشهد أن لا إله إلا الله؟
جواب: معناه أعتقد أن الله واحد لا شريك له في عبادته ولا في ملكه. سؤال: ما معنى أشهد أن محمدا رسول الله؟
جواب: معناه أعتقد أن سيدنا محمد رسول الله لجميع الخلق، ويجب طاعته فيما أمر وتصديقه فيما أخبر واجتناب ما نهى عنه وزجر. سؤال: ما معنى أشهد أن لا ما معنى إقام الصلاة؟
سؤال جواب: معناه فعل الصلوات الخمس. سؤال: ما الصلوات الخمس؟
جواب: هي الصبح والظهر والعصر والمغرب والعشاء. سؤال: ماذا يلزم قبل الصلاة؟
جواب: يلزم قبل الصلاة الوضوء. سؤال: كم فروض الوضوء؟
جواب: فروض الوضوء ستة. الأول النية، الثاني غسل الوجه، الثالث غسل اليدين مع المرفقين، الرابع مسح بعض الرأس، الخامس حج البيت، الخامس غسل الرجلين مع الكعبين، السادس الترتيب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. ويقول الله سبحانه: تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الحق سبحانه: وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: من قرأ القرآن وعمل بما فيه ألبس الله والديه تاجا يوم القيامة ضوءه أحسن من ضوء الشمس في بيوت الدنيا، فما ظنكم بالذي عمل بهذا؟ Alxamdu lilah, walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala inagu soo kulmiyey xafligan barakaysan ee ay arday ku qalanjebinayso, ka mid ah kuwa kitaabka Ilaahay u khidmaynaya, kitaabka Ilaahay baranaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaab wuxuu inoo soo dejiyey kutubihii hore oo dhan nasakhay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaaladii ugu dambaysay ee lagu khatimay risaalooyinkii samaawiga ahayd ayuu innaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkeena ka dhigay oo diimihii hore o dhan nasakhday. Ilaahay baa nabigiisa ku yidhi: "Waanzalnaa ilayka alkitaab." Nebi Maxamedow, dushaada xaggaaga ayaan ku soo dejinnay kitaabka, bilxaqi, isagoo ku dheehan xaq, musadiqan limaa bayna yadayh, kutubtii ka horraysayna u rumaynaya waxa ay ka hadlayeen, musadiqan limaa bayna yadayhi min alkitaab wa muhayminan calayh, isagoo wada maamulaya kutubtii oo saytaraynhaya oo xukunkiisu xukunkoodii ka ballaadhan yahay yaan kugu soo dejinnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankeenna wuxuu ka dhigay hanuuniya, mid oo hanuuninhaya oo dadka jidka toosan ku hanuuninhaya, ilaa aqwami ariiq, ariiqka ugu toosan ku hanuuninhaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru lmu'miniin." Qur'aankani wuxuu dadka ku hanuuninhayaa jidka ugu toosnaanta badan, jidka jannada loo qaado ee dalaqda ah, kaasuu ku hanuuninhayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkeennan qur'aanka wuxuu ka dhigay kaiira alkhayraat, khayrkiisu miduu aad u fara badan yahay, kaiira albarakaat, barakaadkiisu midkuu fara badan yahay aakhiriya adduunyadaba. Adduunyadana qofka kitaabka Ilaahay calaaqada la lihi ma faqriyo oo ma baahdo oo busaarade kuma dhacdo. Gabadh baa tidhi bay dhaheen: "Aabbay, waxaan rabaa inaad ii guuriso nimaan dhimanna haynin, faqriina haynin." Yaa nimaan dhimanna haynin, faqriina haynin inaad u guurisaan dooni bay tidhi. Aabbay, ninkaan dhiman haynin waa ayaga yidhioo aabbay waa nin rag la dhashay, hadduu de isagii la waayo ku kaloo wanaagsan oo meeshiisii quma ayaa la helayaa. Ka kaleen faqriinna waa qofka qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaaqada la leh ee diinta Ilaahay yaqaana. Faqri kuma dhaco, busaaradna kuma dhacdo qofka isagaha. Wa hada kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak. Kitaabkani waa kitaab aan soo dejinnay isagoo la barakeeyo, barakaysan, waa qur'aan barakaysan weeye. Wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacallakum turxamuun. Kitaabkani waa kitaab aan soo dejinnay isagoo barakaysan ee kitaabkaa raaca oo Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala si la idinku naxariisto. Marka kitaabka noocaasa ruuxii calaaqa la yeeshay, walaalayaal, uu barakoobahayaa. Sidaa darteed ardaydaa yaryarka ah ee qalin jabinhaysa ayaynu waxaynu odhanaynaa: hanii'an lakum uma hanii'an lakum. Allah idin barakeeyo, kuwii ummadda anfacana Allah idinka dhigo, Ilaahayna idinma fitneeyo, annana nama fitneeyo insha Allahu tacaala. Taasi waa sidaas, walaalayaal weeye. Ta labaad waxaa weeye, qofka waalidka ah ee ilmaha ka dambeeya ayaa mar walba waxaa laga rabaa ilmihiisu qaabkuu noqon lahaa inuu isagu inuu injineereeyo, uu ka fikiro ilmihiisu suu noqon lahaa. Ilmahaagu suu noqonayaa? Ilmahaagu wuxuu noqonayaa saad adu ka dhigato, goobtaad dhigto ayuu noqonayaa. Waxaynu walaalayaal ognahay arday fara badan baa maadiga xaggiisa u leexata, imtixaankii ayay ku daadanayaan, ilmihii mooraalka ka dhimanhaya, isagoo waxaad arkaysaa meelaha taagan oo dhinacyaha xiiray. Imtixaankii isagoo ku baasay oo jaamacaddii ka qalinjabiyey buu shaqo waayayaa, tahriib buu ku dhumayaa, markaasuu badaha ku dhimanayaa. Laakiin qofka Ilaahay kitaabkiisa xambaaray, macaanidiisa fahmay, sunnadii iyo fiqhigii xambaaray, shareecadii islaamka xambaaray, qofkaasi ma dayacmayo. Ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Suuratu Acraafna: ina Allaha laa yudiicu ajra almuslixiin. Muxsiniinta ajrigooda Ilaahay ma dayaco. Kuwa ixsaanka nabigu wuxuu ku tilmaamay An tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilaahay inaad caabuddo sidii adigoo arka, haddaadan adu arag, Ilaahay isagaa ku arka subxaanahu wa tacaala. Muxsin waxaa ah marka qofka kitaabka Ilaahay baranhaya, sunnada baranhaya, Ilaahay caabudaya, Ilaahay raadi gelinaya. Qofkaasi marka ma dayacmayo. Qofka waalidka ah ee arrinkaa ku dhiiri gelinhaya muxuu helayaa isagu? Nabigeennu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, xadiida Cabdillahi bni Mascuud, wuxuu sheegay: man qara'a alqur'aan, Qur'aanka ruuxii aqriya, wa camila bima fiihi, waxa Ilaahay axkaamtee dhex dhigayna ku camalfala, albasa Allaahu, Ilaahay wuxuu u xidhayaa, waalidayhi, labadiisii waalid, taajan, waa taaj karaamo ah oo labis ah oo taajulkaraamo ayaa loo xidhayaa. Daw'uhu axsana min dawi shamsi fii buyuuti dunya, iftiinkiisu uu ka badan yahay cadceeddan adduunyada idinku soo baxda, ka iftiin badan. Intee leeg ba iftiiminaysaa cadceeddaas? Koonkii ay u soo baxday oo dhan ba iftiimisay. Taajka waalidow lagu xidhayaay, ilmahaagu hadduu Qur'aanka bartuu ku dhaqmo, kaas ayuu ma garanaysaa ka iftiin badan yahay. Daw'uhu axsana min dawi shamsi fii buyuuti dunya. Maxaad u malaynaysaan? Famaa dannukum biladii camila bihada? Maxaad u malaynaysaan ilmihii yaraa ee shaqeeyey ee isagu saa u bartay? Waalidkii markii saa loo karaameeyo, ilmihii bartayna maxaad u malaynaysaa? Famaa dannukum binnajli cinda jazaa'ihi, fadalika ahlu llahi wasafwatu lmala. Maxaad u malaynaysaan ilmihii yaraa ee Qur-aanka baranaya, Imaamu Shaatibi ya ilmihii yaraa maxaad u malaynaysaan buu yihi. Kuwaas waa ehelkii Ilaahay iyo safwadii iyo khulaasadii Ilaahay doortay weeye, waa ahlu Qur-aanka weeye. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Marka waalidka waxaan odhanaynaa, guntiga gaabsada oo macallimiintiinna la shaqeeya, ya oo macallimiintiinna la shaqeeya. Nimanka injineerada ee guryaha dhisaa waxay yidhaahaan gurigu wuxuu ku dhismaa maskaxda injineerka iyo muruqa shaqaalaha iyo maalka milkiilaha, intaasuu ku dhismaa. Ardayda iyo Qur-aankuna wuxuu ku dhismayaa fikirka mucallimiinta iyo mudarisiinta iyo maamulka, takhdiidkooda iyo juhdiga maamulaha, yacni fikirkiisa iyo mucallimiinta mudarisiinta ah dadaalka ay samaynayaan, iyo waalidka dhiirigelintooda, maalkay la daba taagan yihiin, dhiirigelinta iyo abaabulka iyo hawshay la taagan yihiin, kaasuu ku dhismaya ilmihii. Waxaa kuu soo baxaya gurigan quruxda badani aad wax fara badan baa galay, ilmo saasoo kale u qurux badan oo jawharulfardi quruxdiisa la yaabo oo wanaaggiisa la yaabo oo indhaqabowsi ah, kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintu markay ducaysanayaan ragga iyo rabbanaa hab lanaa min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman, wuxuu noqonayaa ilmahaasi indhaqabowsi ah oo lagu raaxaysto oo lagu nafiso, aakhiriya adduunyadaba ducaysana ah buu kuu noqonayaa. Marka baaraka Allaahu fiikum, taa aynu ku dadaalo. Macallimiintana insha Allahu tacala waxaan odhanayaa iyo maamulka, war shaqadii ambiyada calayhim salaatu wasalaam baad haysaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay culammadu inay yihiin warahatu lambiyaa, nebiyadii kuwii dhaxlay. Nebiyada kuwa dhaxlay waxaa la doonayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam suu ugu murgi jiray ummadda ee ugu dadaali jiray. Mucallim buu nabigu ahaa, murabbi buu ahaa, mujaahid buu ahaa, ummadda qof walba si gaara kau og ee danahooda hoose og buu ahaa. Duruufaha ummaddee kala duwan bay ambiyadu la socon jireen. Marka adigana waxaa la doonayaa inaad ilmaha yar aad ka warhayso. Guriga saaka waxoogaa ilmaha soo yar kala toosay inaad si fiican uga warhayso. Guri baa laga yaabaa khilaaf inuu ka jiro, ilmihii oo besti ah baa kuu soo galay oo moraal jabsan. Haddaad ul ku sii taagto ood ul garhka u geliso, ilmahaasi wuu moraal jabayaa, wuu dhimanayaa. Marka waxaa la doonahayaa insha Allahu tacaala inaad axwaasha ardayda hoos ula socotaan oo ilmo walba ma garanaysaa alfuruuq alfardiya midda kale la kala ogaado. Ilmaha usha ku fiican oo usha jac markii laga siiyo cashirka ku dadaalaya, ilmaha haddii ulba lagu dhufto gebigiisuba kala kacahayo, wax dambeba garan haynin. Marka ilmo walbe furuuqda fardiyada inay macallimiintu la socdaan, taas ayaa la doonahayaa, juhdigana ay labanlaabaan insha Allahu tacaala. Ilmaha lagu dadaalo wax saxan inuu kaa qaato, Qur'aan saxan uu kaa qaato, oo wuxuu kaala tegayaa carab jajaban uuna kaala tegine, Qur'aan saxan inuu kaala taga ayaa la doonaya. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Taa inaynu ku dadaallo ayaa la doonahayaa. Marka Allah hayna barakeeyo oo kulligeen kulanka Allah inagu xoreeyo, ardaydaana qalin jabin haysiya kuwa kalebana Allah inoo barakeeyo, dugsigaana dugsiga laga aflaxo Allah ka dhigo insha Allahu tacaala. Waalidiinta iyo inta isu timidayna Ruux walba muraadka uu leeyahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay haynagu arsaaqo caafimaad iyo cimri cibaado leh. Ruux kaste Allah ku arsaaqo, Ilaahay inama fidneeyo intan kadib. Marka baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Anoo xumeeyey dheereeyeyna intaas ayaa inoogu soo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Runtii waa mowduuc bastiya, laakiin in aan soo gaagaabsanaan isku daynaa. Kelimaad aad u qiimo badan ayuu inoo jeediyey oo ah qofka Qur-aanka barta fadligiisa iyo karaamada uu leeyahay. Runtii waxaan garan karaa acmaasha sadaqada jaariyada ayuu Qur-aanku ka mid yahay. Suu rasuulkeenu sala Allahu alay wasalam uu sheegay, cilmigu waa sadaqada jaariyada uu ka mid yahay. Marka ruuxii inuu wax maal gashado damca, awlaaddiisun ha maal gashado, awlaaddaada un waxbar. Dad rabto inaad wax maal gashato, awlaaddaada un waxbar. Haddana waxaan ku soo dhoweynaa walaalkeen kelima isagana siina waalidiin.
Xafladda oo Qur'aanka lagu maamuusayay Alla noo suurtageliyey ayaanu u mahad celinaynaa. Marka labaad, waxaanu u mahad celinaynaa macallimiintii ardaydaas jiilka soo kacaya intaa ku soo dadaalaysay ee dadaalka dheer u galay ayaanu u mahad celinaynaa. Macallimiintu dadaal badan bay gaadheen, heer baynu gaadhnay. Waxaanu leenahay macallimiintu dadaalka ay noo muujiyeen mid laba jibaar ah inay noo muujin doonaan. Hase ahaatee, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, mar walba alxamdu lilah baanu leenahay. Ilaahay baanu u mahad celinaynaa. Kolley shucuurtannada lama soo koobi karo maanta, waayo waxaan oo arday ah oo da-doodu ay ugu weyn yahaan malaynayaa dhowr iyo toban jir iyo wixii ka hooseeya, oo maanta xadiista ay soo jeediyeen mid aan aada ugu farxna ay tahay iyo Qur'aanka ay akhriyayeen oo quluubtaannadii beddeshayba. Markaannu aragnay waxaanu aada ugu faraxnay ardayda sida aadka u fara badan loogu dadaalay, macallimiintu ay aada ugu dadaaleen. Hadday tahay waalidku kolley way dadaaleen, dadaalkoodii way soo muujiyeen. Iyaguna waxaanu leenahay intaa iyo in ka badan inay ku sii dadaalaan. Ilmuhu wuxuu mataqaanaaye noqon karaa ilmo arday oo wanaagsan markuu macallinkii iyo waalidkiiba ay isku xidhan yihiinoo macallinkii iyo waalidkii markay isku xidhan yihiin, ilmahaasu xaafaddii laga tarbiyeynayo, qur-aankiina laga ogaanayo, ilmo tarbiyadiisu wanaagsan tahay ayay noqonaysaa. Marka hadalka innagoona sii dheeraynaynin, waxaanu leenahay macallimiinta aad bay mahadsan yihiin, ardayduna waxbarashadoodii hadda way sii socotaa. Intaa iyo in ka badan insha Allah baynu ku kulmi doonnaa hadduu Allah subxaana wa tacaala noo suurtogeliyo. Marka asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanada Allah nagu anfaco. Runtii waa maalin farxadeed weeyaan oo shucuur gaara inoo wada leh. Waalid hadday noqotay, hadday macallin noqotay, hadday noqoto kasoo qaybgalayaalba, yacnii munaasabad aada u qiimo badan baan ka wada soo qayb qaadanay. Markaa aan khayr wada niyoonno. Runtii Qur-aanku fadaa'ishiisa iyo cidda barata labadooda midna lama soo koobi karo. Rasuulku sal alla alay wasalam xadiid ayuu inoo sheegay markuu ibni aadamku dhinto inuu camalkiisu go'ayo. Idaa maata ibnu aadam inqataca camalu. Xadiidka waa la wada yaqaanaa dadka inta badan. Rasuulku sal ly slam wuxuu inoo sheegay ibni aadamku markuu dhinto camalkiisi inuu go'ayo ilaa min alaatin, ilaa min alaatin, saddex arrimood mooyeen inuu ibni aadamku markuu dhinto camalkiisuu go'ayo.
Ayuu Rasuulku sal ly slam noo sheegay saddexdaa arrimood mooyaane. Rasuulku sal lay slam wuu tiriyey arrimaha. Waxaa ka mid ahaa cilmi yuntafac, sadaqa jaariya, waladun saalixun yadcuu lah. Saddexdaa mooyeen wuu go'ayaa Rasuulku sal lay slam ayuu yidhi. Marka cilmigii yuntafacu ahaa waa kan, waa kalaamka Ilaahay oo awlaaddaada aad barto, haddaad mucallim tahayna aad dadka sii barto, haddaad waalid tahayna aad ilmahaaga barto, haddaadanu Ilaahay una aduga ilmo ku siininna aad khayrka aad dadka u kaalmayso, ama awlaadda kale ee ehelka ku ah dadka aad sida aad wax barto, ama fii sabiil Ilaahay dartiiba aad wax u barto, ama waxyaala khayr oo kale aad samayso, oo tusaale kale kutubtii wax lagu baranaya aad soo iibisay, oo dee ardaygu kitaab la'aan wax ma baran karo, waan ognahay. Kitaab wax ka baranaya, kitaabkii wax ka baranaya haddaad u soo iibisay, khayrkii baad ka qayb qaadatay. Yacni khayrkoo dhan ruuxu kolba inta tabartiisa ayuu ka qayb qaadanayaa. Qalinkii baad u soo iibisay uu wax ku baranayay, waxbarashadiisaa uu bartay qayb ayaad ka tahay. Markaa cilmi yuntafacugii baad marka soo gelaysaa. Hadduu wixii uu bartay lagu intifaaco, mar kastuu sii jiro wixii oo uu sii jiro, khayrku kuu shaqaynaya. Laakiin maanta waxaa laga yaabaa haddaad wax aad adduunyada kale aad qabato, kolkaa inaad ajir ka heshaa laga yaabaa, laakiin uuna sii jirinoo joogto uuna noqonin. Marka cilmigaasaa kow ka ah oo dadka baranaya aad kaga qayb qaadato waxay ku baranayaan. Tusaale kale, madarasaad u dhistay, hantidaadaad gelisay, maskaxdaadaad gelisay. Haddee cilmigii saasa hadday ka soo baxaan dad xufaadi, ilaa way ka soo baxayaan kolleybe, oo dadka aad kaga qayb qaadato, ajirkii ayaad barh ku leedahay. Maanta waxaa laga yaabaa culimmada Islaamka ugu waaweyn ee kutubta qortay, haddee waxaa laga yaabaa inay kuwii soo baray aadan aqoon. Tusaale kale, Imaam Bukhaari oo kale, haddee culimmadiisa haddii la weydiiye maanta culimmadan baa garanaysa, laakiin dadka caamadii Cali ibn Madiina oo kaliya haddii la weydiiyo inaanu nina sheegin baa laga yaaba, laakiin Bukhaari way garanayaan, dadka sunna ee muslimiintu way garanayaan. Marka dee ajirkiisi saa buu qayb uga leeyahay. Marka aan isku dayno awlaaddeenna inaan ku dadaallo intay yaryar yihiin, aan waxbarna isku dadaallo. Runtii waa maalin farxad gooni ay noole, ardadeennii oo qalin jabinaysa barhkeed, kuwii kale oo iyaguna sidaasoo kale ah, xadiidtii iyo qur'aankii iyo macluumaadka alaabtii dhannaday wada kala gedisnay noo soo bandhigeen. Waxaan garan karnaa mustawaha ay taagan yihiin. Xafladdu waa si walba way u fiican tahay. Ilmaha mustawihiisa aad ku ogaanaysaa, dhiirigelin bay u tahay, waa nashaad oo ilmuhu waxaa laga yaabaa markuu soo dadaalo milal baa yaraha gelay, uu daalayaa. Macallimiintana saas oo kale. Marka markii laga farxiyo nashaad buu helayaa. Marka waxaad garan kartaa waxaa waxbarashada markii lagu jiro waxyaalaha uu dadku ugu jecel waxaa ka mid ah dhiirigelinta. Tusaale kale, waxaa laga yaabaa markaad wax waddo, xogaa aad waddo, waa daalaysaa, waa daalaysaa, maskax wax kale kuu sheegaysaa, ama dadka waxaa laga yaabaa inuu shaydaanba duubsado, ilaa shaydaan insi baa budhaan moogta, dad dhar qaba oo shayaadiinaa jira. Marka kuwaasaa laga inay ku duubsaan, waa inay helayo ruuxii ku baraarujin lahaa. Marka waa inaad hesho ee ku odhan lahaa weli maadan gaadhin xilligaad najixi lahayd, ee samir samir. Sideedabana guushu bacda tacab bay timaadaa. Marka
Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee maanta mahad u sugnaatay, Allah inagu soo kulmiyey xafladdan qiimaha badan. Ilaahaygiina soo gaadhsiiya mahad awalan iyo aakhiran baa u sugnaatay. Marka labaad, waxaanu u mahad celinaynaa oo kale macallimiintii soo abaabulay xafladdan inay si qiimo badan u dhacdo iyo maamulka macadka. Waxaa kaloo iyaguna mahadsan waalidka si fiican intay u maqleen sida fiican u soo ajiibay ee sida fiican nooga soo qayb galay. Waxaa kaloo iyaguna mahadsan ardadii soo dadaashay ee wakhtigii lagu bixinayay siduu ahaa uga muhiim keentay ee maanta Iyaga daraaddood aynu u fadhino majliska qiimaha badan. Runtii waxaynu wada ognahay ilmaha yar ee ciyaalkaa haddii lagu dadaalo inuu dadaalkaas asagu, maxaan ku dhahayay, uu qabsanayo xag waalid iyo xag macallin iyo xag maamul intaba hadduu helo. Waxaa kale oo, maxaan ku dhahayay, jirta maamulka iyo macallimiintu aad ayay u dadaalaan macadka, oo haddayna dadaal ayna bixinin ardadaad arkayseen ee qiimahooda iyo duruusta ay akhriyayeen qiimaha badnayd, maydaan, maxaan ku dhahay, maanta miyaydan saa ugu faraxdeen haddaan juhdi aan la gelinaynin? Marka waalidku waa saddexu. Annagu kolley macallimiin baan iska nahayo. Dadka waalidka ah, dad horta Ilaahay ha barakeeye si fiican u dadaalo way nagu jiraan. Dad, maxaan ku dhahay, iyaguna, maxaan ku dhahay, kolba iyagu qaybna ay marna soo gaadho, qaybna ay, maxaan ku dhahayay, ay mar naga hakiyaan, iyaguna way jiraan. Qayb kaloo iyagu waxaa jira aan, maxaan ku dhahay, iyagu ilmahoodu meeluu socdo iyo meeluu tegayo midnaba aan ka warhayn. Aan ku horeeye qaybta ilmihiisa la dadaalaya, maalin unbaad ku farxi doontaa insha Allah, Ilaahay hadduu dhaho, oo juhdigii aad bixinaysay aad, maxaan ku dhahay, ilmahaaga aad ka dheehan doontaa, Ilaahay hadduu dhaho, ood ku farxi doontaa. Waalidka kale ee, maxaan ku dhahay, asagu marna noo imanaya, marna, maxaan ku dhahay, iska maqan, waalidka waxaan kula dardaarmi lahayn ilmahaaga si fiican ula dadaal, oo, maxaan ku dhahayay, wuxuu qaadanayo iyo meeshuu tegayaba ka warhay baan ku dhihi lahayn. Sidaa ay tahay ilmahan mas-uuliyad baa kaa saaran, mas-uuliyaddaana waa la isweydiin doonaa oo waa la iskaga daba iman doonaa. Marka yaan lagu hadlaynin un macallimiinta keliya ilmahaaga. Ilmahaaga waa inaad adigu dabagal ku hayso, waalidow. Waalidka kale ee, maxaan ku dhahay, asagoo aan ilmihiisu meelu socdo aan asagu aan ka warhaynin, waalidka asaga waxaan dhihi lahayn adin bay haddee taasi aabba ku odhan doontaa kolley, oonan annagu waalid aanaan ku hadlaynay ilmaha ciyaalka lanoo keeno, oo maxaan ku dhahaye, ka waalidkiisu la dadaali iyo ka, maxaan ku dhahaye, ka maqanba ay suukaana mid yihiin kolkay xagga annaga soo gaadhaan. Laakiin ilmahaaga haddaada adigu dabagal ku haynin, waxyaalo badan baa ka qaldami kara. Ardadu la socdayna asagoo ka hadhay baad arkaysaa, sababta oo ah adaa ka gaabiyey xaggaaga. Waa sidii horey odhan jireen macallimiintii hore ee, maxaan ku dhahayay, annaga waxna soo bartay. Kol walba oo, maxaan ku dhahayay, ay nawaani jiraan, waxay odhan jireen ardaygu saddex ilmo hadduu helo, ilmahaasi, maxaan ku dhahayay, natiijo fiican ayuu gaadhaa. Ilmuhu waa kowe macallin qaari ah inuu haysto oo, maxaan ku dhahayay, wuxuu baranaya ka saxaya, wuxuu baranaya, maxaan ku dhahay, si fiican u barayo. Macallin qaariya ilmuhu hadduu haysto, xagga waxbarashada ilmahaas wuu ka dhisnaanaya. Ta labaad, hooyo qalqaali ah ilmuhu waa inay haysato, ilmuhu haysto. Markuu ilmihii oo, maxaan ku dhahay, soo gaajooday oo soo dhibtooday oo madrasadii ka yimid uu yimaado, inay egadaaba hore wax ugu qalqaaliso oo, maxaan ku dhahayay, ay wadnaha u joojisaa loo baahan yahay. Taana ilmuhu hadduu helo, asaguna nashiido yuu keenayaa ilaa hadduu dhaho. Ta saddexaad waa duqa. Duqii baa eega, maxaan ku dhahay, hadda la taagan yahay u daran. Wadaadku waa inuu wadaad quuri og noqdo, wax quudhaya. Wixii, maxaan ku dhahay, ilmihiisu wax ku baranaya ee macallinku khidmaddiisahaa Markii keen la yidhahdo waa inuu, maxaan ku dhahay, iska soo gudbiyo. Sidaynu wada ognahay, haddee macallinku naf buu leeyahayoo naftaa uu leeyahay waxyaalaha, maxaan ku dhahay, inta uu khidmadiisa uu ka dhiganayana meel kale kama keenaye, waa waxa innagu un aan keenayno. Waxaad adigu keenaysa haddaad, maxaan ku dhahay, si fiican aad u keento, macallinkii si fiican buu mooraal u helayaa, ilmihiina si fiican buu ugu dadaalayaa. Marka qofna lama leh, maxaan ku dhahay, wuxuun isagu uun awoodin laguma qasbayo. Marka waxaan idin dhihi lahaa waalidka haddii la yahay aan dadaallo, ardadaas dadaal bay ku soo baxday. In yar aan idinka axwaasha idinka yarsiiya ardada. Ardada eega dugsiga aad aragto wuxuu jiraa hadda sanad iyo 3 bilood buu hadda maraya. Sanad iyo 3 bilood buu marayey. Laga yaabo ardadii hadda meesha taagneed ee axaadiidka rasuulka saan u bixinaysay, ee siirada rasuulka akhriyaysay, ee fiqiga shaaficiyada akhriyaysay, ardadaasoo dhan waxay joogeen waxaan aan 8 bilood aan dhannayn badinkooda. Ardadaasi waxay saa ugu soo baxday waa juhdi la geliyey. Ardadaa ina hor fadhida ee qaayihi iyo qiimaha badan ee halkaa waalidka hor fadhida, ardadaasi waxay hadda maanta aynu u fadhinaa takharujkoodii oo ahaa kitaabada iyo qiraa'ada inay ka, maxaan ku dhahay, ka qalinjabiyeen. Ardadaas oo lagu gaadhsiinayey kitaabada iyo qiraa'ada intay dhiganayeen juscamo intuu ilmuhu, maxaan ku dhahay, ka dhammaynayay. Dadaalku macallimiintu ma yaro, Allaha ha ka ajirsiiyeen. Maamul haddeen nahayna si fiican baa, maxaan ku dhahay, insha Allah aanu oo la garab taagannahay. Xag waalid hadduu ilmuhu dadaal ka helo, xag macallimiinna ka helo, xag maamulla ka helo, ilmahaasi kuma khasaaraysid berri ka maalin waalidow. Tani kolley insha Allah waa teen inoogu hor lahayd. Ilaahay hadduu dhaho tan kuwo ka waaweyn baa ina soo mari doona, Ilahay hadduu dhaho, oo durbe, maxaan ku dhahay, insha Allah inoo iman doona. Marka waxaan idin leeyahay waalidow, insha Allah aynu wada daalano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah ka abaalmariyo kelimada qiimaha badan. Runtii khayr fara badan ayaa meesha inooga qabsoomay. Sida mawduuceena ayaan sii wadanaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa Sheekh Xamse Sheekh Cabdullah, falyatafadal mashkuur.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في الله، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu mahadcelinaynaa, mahadcelin ballaadhan oo la soo koobi karin. Allaha inoo oggolaaday inaan ka soo qayb galno xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee ardayda ka qalinjabinhaysa higaadda iyo ardaydii sanadka qur-aankii ay soo dhigteen iyo waxbarashadii ay soo wadeen, imtixaankii ay galeen lagu abaalmarinayo. Inaan xafladda saa isu saaran aan ka soo qayb galno sharaf ayay noo tahay. Ilaahayna waan uga mahadcelinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Lain shakartum la asiidannakum." Haddii aad nimcooyinka aan idin siiyey iiga mahadcelisaan ood iigu shukridaan, la asiidannakum, waan idiin siyaadinhayaa. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad nimcooyinkayga ka kufridaanna, Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtiisu miday daran tahay weeyaan. Waxaa kaloon u mahadcelinaynaa Dhammaan marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay ee xafladdan quruxda badan ee gurigan Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku maamuusayna kitaabka Alleh, marti sharaftaa kala duwan ee ka soo qayb gashayna waad mahadsantihiin baan idin leenahay. In kitaabka Alle la dhiirigeliyo, in kitaabka Alle kor loo qaado, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa, maadaama uu hadallada kale siduu isagu addoommadiisa uga sarreeyo uu hadallada kale hadalkiisuna uga sarreeyo, had iyo jeer inaan dhiirigelinno, garab taagnaano ayaa la inaga doonayaa. Ikhwaanii wa akhawaatii, Ilaahay nicmooyinka uu ina siiyey haddaan tiriya isdhahno ma tirin karno. Waxaa ka mid a nicmadan hadda maanta aanu fadhino, awlaaddeenna iyo ubaxan soo koraya berri ee berri mas-uuliyiintii berri iyo culimmadii berri iyo khutabadii berri iyo a'immadii berri noqonaya, in tarbiyadooda iyo macnaha waxaa weeye layligooda aan wakhti gelinno oon farxadda la qaadanno waa wax macnaha waxaa weeyaan aada qadarinteeda iyo qiimaynteeda u leh. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa lama koobi karo. Rasuulku sal alla alay slam wuxuu lehay: "Iqra'u lqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih." Qur-aanka akhriya, maalinta qiyaamada qur-aanku wuxuu imanhayaa isagoo u shafeeco qaadaya asxaabtii qur'aanka uu qur-aanku u shafeeco qaadayo. Mar kale wuxuu leeyahay: "Yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aan wa ahlihi aladiina kanuu yacmaluuna bihi fi ddunya, taqdumuhu suuratu lbaqarati wa aali Cimraan tuxaajaani can saaxibihima." Qur-aankii iyo ehelkiisii ayaa maalinta qiyaamada la keenayaa oo ay qur-aanka ugu horeeyaan suuratu lbaqara iyo Aali Cimraan. Wuxuuna u doodayaa dadkii adduunyada akhrinhayay kuna camalfalayay. Rasuulku sal alay slam mar kale wuxuu lehay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Qofka ugu khayr badan waa qofka qur'aanka bartay dadkana sii baray. Marka mantaasi waxay ku dhacaysaa, lama kala qaadayo, rag iyo dumar looma kala qaadayo, cid kasta oo mas-uuliyaddaa tawalliday oo ka shaqaysa ayay ku dhacaysaa. Intaa haddaan ka gudbo, walaalayaal, waxaa la doonayaa inaan madaaristeena dhiiri gelinno oo macnaha waxaa weeye ay waalidku ay mas-uuliyadooda, saddex mas-uuliyadood markii la guto ayaa tayadii la rabay la gaadhayaa. Kow, macallin dadaalaya markii la helo, wakadalika arday dadaalayana la helo, waalid dadaalayana la helo. Saddexdaa arrimood markay isu tagaan ayaa guul la gaadhayaa iyo natiijadii la rabay. Inta badan laakiin dadaalkii ardayga oo meesha ka maqan iyo dadaalkii waalidka oo meesha ka maqan unbaa haddana eedda waxaa la saaraa macallimiinta, unbaa eedda la saaraa. Saddexdaa dadaal ilaa ay isu tagaan natiijada la rabo siday loo rabo looma gaadhayo. Laakiin haddii saddexdaa la isu geeyo, wuxuu noqon hayaa dadaalkaasi dadaal dhinac kasta ka raran ayuu noqonayaa. Haddii laakiin saddexdaa uu mid maqan yahay, waa dheri aad tidhi waan karinoo aad laba dhardhaar saartay buu noqonayaa, ama hal dhardhaar baan ku karin aad tidhi, suurtagal aad u noqon mayso. Odayaasheennii hore waxay dhihi jireen qur-aanka waxaa lagu bartaa dhowr arrimood bay sheegi jireen. Waxaa ka mid ahaa macallin qaari ah ka mid ahaa. Macallinkii qaarigaa waad haysataan iyo macallimiin fara badan oo quraa'a. Arday qaylo dheer baa ka mida bay dhihi jireen. Arday qaylo dheer baa ka mida waxay ka wadaan arday hoosta aan nuunuu ka dhihine kor u dhawaaqo oo laaxinka halkaa isagoo macallinku marayo uu laaxinka ka qabto. Waxyaalaha qur-aanka ay dhihi jireen waa lagu bartaa ayay ka mid tahay. Hooyo diyaargarayn og baa ka mid ah. Hooyooyinka si gaar ahay u mudan yihiin in loogu mahadceliyo. Hadda waalidkii ragga ahaa wax ishaydu ku dhacaysa intan xaggan fadhida inay waalidkii yihiin mooyaane, wax rag ahoo ishaydu ku dhacaysaba iima muuqdo. Hooyooyinku markaa khayrqabooyin baa tihiin, xaqiiqatan mudnaan gaar ah ayaad leedihiin. Sababtoy tahay meel kasta oo khayr lagu hayo ilmaha idinkunbaa daba taagan. Marka sidaa daraaddeed si gaar ah ayaad u mahadsantihiin. Marka hooyo diyaargarayn badan ayaa qur-aanka lagu bartaa bay dhihi jireen. Waxyaalaha qur-aanka lagu barto waxaa ka mid ay dhihi jireen Oday wax quuri og baa Qur-aanka lagu bartaa bay dhihi jireen, oo ilmihiisa markay bishu gaadho viiga horay ka sii bixiya. Marka laakiin hadda keliya macallinkun baa la dhihi ha dadaalo. Labadii dadaal oo kaleoo laga yaabo inay gaaban yihiin ama ay maqan yihiin 50% ay maqan yihiin, 50% ayaa laga yaabaa in la dhaho macallimiinta la yar eedeeyo, la dhaho macallinku wax waa macallinku in la dhaho oo kaafka saa loo godo ayaa suurtagala. Waxaan kusoo ururin lahaa laba dardaaran oon macallimiinta dhahayo iyo laba dardaaran oon waalidka dhahayo. Horta si guud macallimiinta haddaan ku horeeyo, macallimiin ay nin xil qaaday eed qaad baa la yidhi. Hawsha aad u duubateen inay siday tahay aada uga soo baxdaan waa waajib idin saaran. Waajibkaa idin saaran waxyaalaha idinku caawin kara waxaa ka mid ah inaad ikhlaas la timaadaan. Ikhlaas haddaad la timaadaan, daalka fara badan iyo hawshan dacawiga ahee culayska badan leh aad u dareemi maysaan, sababtay tahay aragtidiinna iyo fishinkiinna meel shisho ah. Sidaa daraaddeed inaad ikhlaas kow la timaadaan ayaa laydinka rabaa. Lambar labo, inaad dadaal badan la timaadaan oo weliba carruurta dhinacyo kala duwan aad kaga dadaashaan, oo higaadda ilmaha afarkiisa aad si fiican. Hadda ardaydan qalin jebinaysa, higaadda ka qalin jebinaysa, waxaan rajaynayaa muddadii loogu talagalay inay ku qalin jabiyeen. Higaadda waxaa loogu talagalay ardayga caadiga ah ee maskax caadi ah wata, oo arday dee eberana aan ahayn, arday faahin aan ahayn, arday dhexdhexaad ahoo normaala inuu higaadda ku bartaa loogu talagalay, wax ku qoro waxna ku akhriyo 6 bilood ilaa 8 bilood u badnaan. Laakiin maanta waxaad arkaysaa madaaris badan oo ilmihii uu dhowr sano uu buug iyo qalin uu sii wato oo aanan soo afjarmaynin. Higaadda waxaa loogu talagalay 6 bilood ilaa 8 bilood, ugu dambayn inuu 8 bilood uu ku gabagabeeyo. Marka inaad macallimiin ay qorshihiinna koowaad aad qaadataan ilmaha inaad farbarka sidii la rabay uga dhistaan waa qodob. Kolkaad awooddiinna isugu geysaan farbarkaasaad ilmihii farbarkiisii kaga takhallustaan, farbarkii inaad sii naas haysaane aydaan daynin, laakiin kolkaa haddana awoodda iyo xoogga aad Qur-aanka saartaan iyo xifdigiisa iyo tarbiyadii iyo wixii la midka ah. Laakiin higaadda waa iska iloobi ilmihiiye, wiiggii oo kale, 2 cisho oo kale in yeedhis yar iyo imlaa yar la sameeyo iyo wixii la midka ah la naas hayo, laakiin xaggan kale xoogga la saaro. Ardayda waxaan dhihi lahaa, hadalkan badiyey, idinkuna dadaalka aad u labanlaaba oo inaad berri jiilkii berri, ubaxyadii berri iyo xidigihii berri inaad noqotaan ku dadaala. Shay walbana waxaad ogaataan waxaa furo u ah Qur'aanka ayaa furo u ah. Waalidka waxaan dhihi lahaa, khaasatan hooyooyinka, dadaalkaa fiicaneed la garab taagantihiin dugsiga sii labanlaaba walaalayaal, oo ilmihiinna ka warhaya habeen iyo maalin, ilmihiinna ka warhaya, Qur'aanka ka soo jeegareeya. Isagood ilmahaagii soo jeegaraysay ood cashirkii wixii uu tabanayay oo dhan aad ka soo jeegaraysay oo uu diyaar yahay, macallinka u soo dir. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba, wajazaakum Allahu khayran. Annaku ka xafiis ahaan majliska, Ilaahay idankii waan garab taagannahay madaarista iyo nashaadaadka jira oo dhan. Muxuu ahaayey, wax kasta oo annaka dhankanaga mas-uuliyada oo jirto oon la fududayn karno waanu la fududaynhaynaa Ilaahay idankii, ka warhayntii hadday noqoto, dhiirigelintii hadday noqoto, iyo min kulli jaanib oo annaka mas-uuliyadda inaga saaran tahay waan ka warhayn doonaa Ilaahay idankii. Idinkuna inaad gacmo wadajir bay guul ku keenaane, inaad macnaha waxaa weye si wada jira barnaamijkiinii aada u qabsataan ayaan aad iyo aad idinku boorin lahaa. Hawshaana annaku ka xafisaan waan bogaadinhaynaa inay macnaha waxaa weeyaan la dhiirigeliyo dugsiyadii iyo macaahidii iyo maraakistii la dhiirigeliyo, oo waalidku ay ka warhayaan iyo macallimiintuba ay gacmaha isqabsadaan. Aad iyo aad baan u bogaadinhaynaa una dhiirigelinaynaa. Wajazaakum Allahu khayran waaxsan Allahu ilaykum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، بعد.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Awalan wa aakhiran wa qabla kulli shayin, haddoo dhan Ilaahay baala tabaaraka wa tacaala horeysiya dambaysaba. Uma waxaynu u mahad celinaynaa maamulka iyo mucallimiinta ee macadka ama markiska Daarulmuttaqiin. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro dadaalkooda, mid midho dhalna Ilaahay ha ka yeelo subxaanahu wa tacaala. Waalidka soo garab taagnaayee la soo dadaalayna iyagana way mahadsan yihiin, gaar ahaan dumarku aad bay u mahadsan yihiin. Waayo waxaan idhaahaanu meelaha markaan tago su-aasha aan weydiiyo dadka waxa weeye: ciyaalku ma wada agoomaa? Markaan ragga waayo, ciyaalka meesha fadhiyaa ma wada agoomaa baan idhaahaa. Hadda laakiin waxaan u dhahaynin intii aan dhihi lahaa waxaa yidhi sheekh markaas waxaa weeyaan Xamse ayaa yidhi. Markaa intaa marka waxaan leeyahay waalidka, gaar ahaan hooyooyinka, aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro. Culimada iyo martida ka soo qayb gashay oo golaha arrimaha islaamka, maamulka magaalada Jigjiga oo hoggaanka tacliinta iyo dacwadu nagala fadhiyo ay ugu horeeyaanna, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala aan rabaa inaan idinku baraarujiyo, ummaddeennu hal meel bay ka dhutinaysaa, carruurteennu meel bay ka baaba'day, hooyooyinkeennu meel bay ka baaba'een, aabbayaashu meel bay ka baaba'een, culimmadu meel bay ka baaba'een, caamada inteeda kale meel bay ka baaba'een. Oo meeshaana waa laga siman yahay. Meeshaas laga siman yahay waxa weeye waa akhlaaqda iyo dhaqanka. Diinta waa la baran karaa, in la bartana ma cusbo, laakiin tadbiiqa in lagu dhaqmo wixii la barto oo la dhaqangeliya adag. Markaa meesha aynu ka baaba'sannahay waa ku dhaqankii weeye, inaynu ku dhaqanno weeye. Diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala barashadeedu maqsuudkii iyo ujeeddadii ma aha, waa wasiilo iyo waddadii lagu gaarayo weeye maqsuudka iyo ujeeddada. Ujeeddada iyo hadafku waa in lagu dhaqmo weeye. Walidaalika akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsani jiritaanka ummadoo dhan baa ku xidhan. Ilmaha jiritaankiisu waa akhlaaqdiisa weeye, hooyada jiritaankeedu waa akhlaaqdeeda weeye, aabbaha jiritaankiisu waa akhlaaqdiisa weeye. Bulshada dhani waxay ku jiri kartaa oo bulsho jirta ay ku noqon kartaa waa in akhlaaq iyo dhaqan suuban laga helo weeye. Akhlaaqdaasi marka waa akhlaaqda Ilaahay tabaaraka wa tacaala nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ammaantii ugu weynayda Ilaahay uu siiyey waa dhaqan wanaagsan inuu nebigu ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebi Muxamedow, waxaad ku sugan tahay akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan oo aad iyo aad u weyn baad dul saaran tahay oo ku sugan tahay baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdaa inuu lahaa waxaa la inoo barayaa dee inaynu ku dayanaynu raacno ayaa laynaga rabaa. Haddii 100 jeer qur-aanka ilmuhu xifdiyo laakiin dhaqan iyo akhlaaquna lahayn, waxba u tari mayso, waa dameer qur-aanka xifdisan weeye. Hadduu ilmuhu qur-aanka xaafiduu ku yuhu taraawiixda tukiyo oo 30-ka jus uu kaalinta koowaad galo, laakiin akhlaaq iyo dhaqan uuna lahayn, waa dameer marka qur-aanka xifdisan weeye, waxba ma siyaadinayso. Sidoo kale markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, qur-aanka laba tusaale oo cajiibaa jira. Aygu muu kala sharaf badan yahay mise ay waa aygu? Soo su-aal isweydiin mudan maa. Ayga aad taqaaniin muu kala sharaf badan yahay isaga laftiisu mise waa isku midu? Mee wuu kala sharaf badan yahay? Laba tusaaloo qur-aanka waxaa jira Ilaahay laba ay buu kala fadilay. Ay waxa lagu markaas waxaa lagu ceebeeyey oo lagu liiday oo markaas waxa weeya dhaliisha lagu jeediyey oo tusaale looga dhigay Qofkii markaas waxa weeyaan diinta Ilaahay ku dhaqmi waayey, ayna wuxuu sharaf uu markaas waxa weeyaan ku yeeshay, waxa la raaciyey qoladii uu la joogay baa qolo wanaagsan ahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala asxaabulkahfi markii uu ka hadlayay iyaga, markii Ilaahay uu ammaanay ee uu yidhi: "Innahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum hudaa", dhallinyaray ahaayeen Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, hanuunna aan u kordhinay. Ilaahay markuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaa la raaciyey oo lala sheegay aygoodii oo Ilaahay uu yidhi: "Wa kalbuhum baasitun diraacayhi bilwasiid." Aygooda markaa waa lagu lifaaqay iyaga la joogay markaa. Laakiin waxa weeyaan, Allahu mustacaan, qofka xun ee diinta ku dhaqmin, Ilaahay wuxuu ku tusaaleeyey calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ku tusaaleeyey subxaanahu wa tacaala ay buu ku tusaaleeyey. Ayguna waa xayawaanka nooca ugu liita weeye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: "Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin, walow shi'naahu larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaahu, famathaluhu kamathali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath." Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: dadka waxaad u sheegtaa nin culimo ahaa oo wadaad ahaa oo markaas waxa weeyaan Ilaahay diintiisii bartay, laakiin ku dhaqmi waayey. Ilaahay wuxuu yidhi wuu ka dhex baxay. Waxa Ilaahay uu ka dhigay masku markuu xuub siibto siduu uga xuubka uga siibto, sidaasoo kale uga siibtay diintiisii. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxau yidhi shaydaan baa ku adeegtay oo raacay, isaguna dadkii lumay buu ka mid noqday. Muxuu ku lumay? Waxa weeyaan diintiisii buu ku dhaqmi waayey. Haddaan dooni lahayn baa Ilaahay yidhi kor baan ugu qaadi lahay, laakiin isagaa hoos isku riday oo dhulka isgeliyey oo hoos u dhacay. Ilaahay wuxuu yidhi tusaalihiisu waa ay. Ayga haddaad eriyato ood maantoo dhan eryanaysay, wuu hiraanhiri. Hadduu har taagan yahay maantoo dhanna wuu hiraanhiraayo, carabkoodu laalaadiyaa, sinaba kuma hagaagsanaba. Marka waxa weeyaan qofka aan Ilaahay diintiisa aan ku dhaqmin waa ay weeye. Markaa ilmuhu hadduu Qur-aanka yaqaanuuna akhlaaq lahayn, ay weeye. Markaa hooyadu haddayna akhlaaq lahayn, waa ayad weeye. Aabbuhu hadduuna akhlaaq lahayn, waa ay weeye. Ilaahay baa sheegay subxaanahu wa tacaala. Maxaan ka wadaa marka? Ku dhaqanka diinta aan ku dadaalno. Ahmiyaddu waa halkaas weeye, inaynu ku dhaqanno oo awlaaddeenna aynu ku tarbiyeyno weeye. Waalidkuna way maqlayaan, macallimiintuna way maqlayaan. Waalidka waxaan leeyahay, ilmaha Qur-aanka inuu xifdisan yahay iyo inuuna xifdisanayn intaad kala xisaabtamaysiin macallimiinta iyo maamulka ha ka badato 100% inta aad kala xisaabtamaysiin akhlaaqda. Haddaad weydiisiin bishii laba jeer Qur-aanku imisuu xifdi, Qur-aanka ilmuhu suu ku yahay, waa inaad 10 jeer weydiisiin ilmahan akhlaaqdiisu waa sidee, waxaanaa ka khaldan macallinow, akhlaaqda kala xisaabtama. Mucallimiintana sidoo kale, inta aad ku dadaalaysiin ilmaha inuu Qur-aan xifdiyo iyo Suuratulbaqara inuu dhammeeyo, waa inay ka badan tahay intaad kula dadaalaysiin inuu ilmahani akhlaaq yeesho, Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaano oo waalidka xuquuqdiisa uu yaqaano, ummadda kale xuquuqdeeda uu yaqaano, qof toosan uu noqdo. Ilmuhu Suuratulbaqara inuu dhammeeyo, sheekh, waajib ma aha, laakiin waa waajib Ilaahay iyo rasuulkiisa in la baro oo diinta Ilaahay inuu yaqaano, qof akhlaaqle inuu noqdo oo toosan oo ku dhaqma. Waxaan u jeedaa marka akhlaaqda aynu ha lagula dadaalo awlaadda, waalidkuna ha kula dadaalaan, maamulkuna iyo macallimiintuna ha kula dadaalaan, ummadda inteeda kalena akhlaaqda ha lagu dadaalo. Waana tii Nebi Maxamed loo soo diray: "Innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaqi." Waxaa la ii soo diray oo keliya buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqda teeda wanaagsan inaan dhammaystiro. Marka akhlaaqda iyo dhaqanka suuban aynu insha Allahu tabaaraka wa tacaala ku dadaalno. Ummaddeennu halkay marayso waad ogtihiin, gabdhaheenna xishoodkoodu halkuu marayo waad ogtihiin, wiilasheenna halkuu marayo xishoodkoodu waad ogtihiin. Marka insha Allahu tacaala akhlaaqda ha lagu dadaalo. Intaasaan kusoo koobaya. Aadna waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.